Shirkadaha SBI iyo Lis oo maalmihii lasoo dhaafay agab ciyaareed guddoonsiinayey xulalka gobolada Somaliland ee ka qaybgelaya tartanka maanta ka furmay magaalada Hargeysa ee gobolada Somaliland ayaa waxay agab ciyaareed ku wareejiyeen xulka gobolka Daadmadheedh. Madaxa suuqgeynta ee shirkadahaasi, Cabdiwahaab Xasan, ayaa waxa uu faahfaahiyey qalabkan ay ku wareejiyeen xulka gobolka Maroodijeex iyo weliba dadaalada ay wadaan.
Waxaan caawa ku soo boqonay kooxda Daadmadheedh, xulka Daadmadheedh, garoonka ay kaga alamiinteynayaan magaalada Hargeysa, si aan ugu wareejino agab sporti, agabkan sporti oo ka mid ahaa agabyada ay shirkadda ugu tala gashay sanadka inay kaga qayb qaadato koobka gobolada iyo guud ahaan isboortiga kor u soo qaadista. Waxaan si gaar ugu mahad celinaa Macalin Mustafe iyo Macalin Dardhaba sida qiimaha leh ay nagu soo dhaweeyeen garoonka. Kooxdana markasta waxaan rajeynayaa guul iyo dhammaan kooxaha koobka qayb galayba. Waxaan rajeynayaa markasta in shirkaddu ka qayb qaadato sportiska iyo kor soo qaadista sportiska dhammaan Somaliland.
Tababaraha xulka gobolka Maroodijeex iyo qaar ka mida ciyaartoyda iyo mas-uuliyiinta kale ayaa iyaguna waxay uga mahad celiyeen shirkadaha SBI iyo Lis qalabka ay ku wareejiyeen.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda SBI-da qaybta gaar ahaan Lis oo garoonka nagu soo booqatay traininka maalmihii ugu dambeeyey. Weliba waxa weeyaan wiiggii lixaad ee aanu traininka wadna haddii Ilaha idhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin garab istaagga garab istaagteen gobolka Daadmadheedh, qalabka ku caawiseen. Waxa weeyaan abaal idiin hayna runtii. Aad baad mahadsantihiin runtiina, waan soo dhaweynaynaa sidaa garabka u istaagaysaan ciyaartoyda iyo gobollada dhammaantoodba. Shirkadda Lis annaguna dee si weyn baanu ayaanu aad ba mahadsantihiin insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa shirkadda Lis qaybta SBI oo halkan caawa nagu guddoonsiisay qalab sporti. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Lis oo mar kasta dhallinyarta la berber taagan, dhiirigelin hadday noqoto, hab dhidid celin iyo hadday noqoto qalab tababar oo dhammaystiran. Waad arkaysaan, waxay nagu wareejisay qalabkii tababarka oo dhammaystiran. Ka gobol ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waad arkayseen, shirkadda Lis waxay ku wareejisay qalab isboorti, maaha Daadmadheedh oo keliya, gobolladoo dhan waxay ku wareejinaysay qalab tababar. Marka anagu ka gobol ahaan aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa sida fiican ee qiimaha leh ay u berber taagan yihiin dhallinyarta.
Shirkadda waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale. Shirkadaha kale way ka shaqaystaan dalka, waxba kuma celiyaan dhalinyarta, laakiin shirkaddan waxay kaga duwan tahay waxay ku celisaa, maadaama ay dhalinyar u badan yihiin waxa isticmaala ama ay ka shaqaysataa, in iyadana lafteedu iyaga laftoodana inay dib ugu celiso wax oo maanta dhiirigelinta maanta ciyaaraha ay ka qayb qaadato gobollada, maadaama koobkii gobollada la bilaabay la bilaamayo 28-ka bisha, door muhiimana ay ka qaadatay, kana muuqato dhalinta u imanaysa gobol ahaan oo keliya ta maaha, gobollada oo dhan ay ka muuqato. Aad iyo aad baan shirkadda ugu mahad celinaya.